Kale ismaqlaara wanaagsan. Waxaan ahay Cabdicasiis Okey, Universal TV. Wararka caawa waxaan idinkaga soo tabinaynaa beerta Daarasalaam, deegaanka Daarasalaam ee magaalada Muqdisho. Ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Aan ku bilaabay, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta salaada ciidda kula dukaday shacabka masaajidka Isbahaysiga Islaamka. Madaxweynaha ayaa sidoo kaleente waxa uu maanta la ciiday qaar ka mid ah agoonta ay dhaleen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa inoo diyaariyey waryaheenna Abshir Cabdulaahi Aamiin.
Halkan waa masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho, waxaana salaadii ciidda halkan ku ogay shacabkii ugu badnaa, mas-uuliyiin ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, golaha wasiirada, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabka oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir halkanna salaada ciidda ku ogay ayaa wejiyadooda waxaa ka muuqday farxad. Sidoo kale shacabka ayaa waxay isugu marxabeynayeen maalinta koowaad ee Ciidulfidri, iyagoo isla qaybsanayay farxadda maalinkan. Si guud dunida Islaamka iyo waddanka waxaa loogu dabaaldegayaa maalinta koowaad ee Ciidulfidri. Kadib salaadii ciidda ee halkan waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa guud ahaan hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu shacabka uu kula dardaarmay inay iscafiyaan.
Wiil Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah ayaa saacadda saakay aan salaada Jimcaha ku dukanayna halkan masaajidka Isbahaysiga Islaamka ayaa xuduudda forontiga taagan, safka hore dagaalka taagan, dagaalamayo, xabad ridayo, cadowgu ay meeno jidka u gelinayaan, muxuu ah ay isku dayayaan inay gaadaan, isku dayayaan inay guuldareeyaan, kana guulaystay kana guulaysanaya insha Ilaahay idankiisa. Nin baa intaas bixiyey. Walaalayaal, idinku inaad dulqaad yar iyo dadaal iyo kelmadda saxda ah. War haddaad hadlaysa wax fiican dheh, haddaadan wax fiican oo tira aadan haynina iska aamus. Waa tii muxuu ahay xadiidku ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan rabnaa walaalayaal, Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed qalbigooda iyo dhagooda wax fiican ha loo sheego, indhahoodana intii aan kari karno wax fiican ha la tuso. Haddii Alla yidhaah, dowladnimada Soomaaliya waa dhowdahay, wax yaraa inoo dhiman. Khawaarijtaas hore iska saarno oo khayraadka dalkeenna uu leeyahay aan ka faa'iidaysanno. Haddii aanan khawaarijta meel iska saarin, khayraadka dalkeenna uu leeyahay kama faa'iidaysan. Dalkan waa dal hodan ah, Ilaahay oo muxuu nimco siiyey dhinac walba, bad iyo bari, bad iyo beer iyo bar intaba qani ka ah waaye. Laakiin nimanka khawaarijta ammaan darrada nagu hayo iyo qaarkeen iska muxuu ahaay waxay, walaalayaal, Soomaalidu waxay ku maamaado xigmad ah: xasuustaa ma xariisho. War shalay haddii midi uu xoogaa yar ku istaagay, iska cafin. Waad nooshahay, waad socotaa, waxba kaama hadlaysna, sharaf iyo karaamaad leedahay, ayaa ku dhowray. Inaad qalbigaaga intaa yartaa ka bixin weydo dhibaatada iyo xanuunka iyo murugada, waxaa la yidhaah lama iloobi kara, laakiin waa la cafi karaa. Aan iscafinno walaalayaal, aan isu dulqaadanno insha Allahu tacaala. Waxaa noo dhimanna waa baryo koobanoo yar, waana guulaysanaynaa Ilaahay idinkiisa. Aad iyo aad ayaan mar kale iyo mar kale ciid mubaarak u leeyahay dadka Soomaaliyeed, ciid wanaagsan, kulla caamin wa antum bikhayr. Ciiddan iyo ciidda kale oo fara badan nabad iyo barwaaqo iyo nimco Allah nagu gaarsiiye ayaan leenahay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Xildhibaano, saraakiil iyo sidoo kale shacabka ayaa dhankooda goobta ka hadlay, iyagoo u hambeliyey ehladooda, qaraabadooda iyo asxaabtooda.
Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo bulshada Soomaaliyeed oo runtii kumanaanka arkayseen ah ayaa halkan masaajidka Isbahaysiga Islaamka ku wada dukaday maalinta ciidda ah. Farxaddana meeshaan ay madax iyo shacabba ummadda Soomaaliyeed ay ku wadaageen sida nabadgelyada ah waad u jeedeen. Maalmahan waxaa jirtay in dadka loo shidaya baawul khoof ama cabsi. Magaaladan Muqdisho cabsi kama jirto, waa nabad. Bulshadeenna yaan dhex joognaa oo annagoona hogaaminaya madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, xildhibaanadii, wasiiradii, labadii aqal ee baarlamaanka iyo guddoonkoodii. Si nabadgelyo ah ayaa Xamar loogu damaashaadayaa. Bela ma jirto, Ilaahayna haynaga haayo. Belo afka laguma wadwado. Marka maasha Allah, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha guulaysato.
Waa alxamdulilah, waxaan leenahay ciid mubaarak dhammaan Soomaaliya meel walba joogtaan. Waxaan leenahay, maxaan ku leeyahay, caadallahu calayna bilmini walbaraka.
TV Universal waa mahadsantihiin. Waxaa le isbaysiga islaamkan kusoo dukanay oo ictikaafkan ku samaynay oo 30kii habeen, maxaan ku rahda, meeshaan ayaa, maxaan ku rahda, taraawiixda iyo tahajudkii kulli iyo ictikaafka maalintii o dhan ku samaynaynay. Masaajidka maqaamkiisa saan in loo weynaya loo baahan yahay.
Waa mahadsan tahay. Dareenkayga ma la qiyaasi karo. Waa maalintii koowaad ee Ciidulfidriga. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, falilahi alxamdu.
Caruurtaada la ciidaysanaysaa?
Haya, caruurteeda la ciidaya.
Masjidkana hadda waa ku wada.
Isbahaysi waa joognaa, alxamdulilaah. Ilaahay nabada noogu dhameeyey.
Degmadee ka imaadeen?
Howlwadaaki.
Haye, caruurtii adiga farxada idinka muuqata.
Maasha Allah, oon la koobi karin.
Haye, fariin noocee qoyska u diraysaa maanta?
Wallaahi asxaabta, ehelka, dhammaan ummadda muslimiinka, khaasatan Soomaali, asxaabta i garanaysa dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr.
Wanaagsan oo wacan. Universal TV waa ku dhowahay. Magacaygana waa Maxamed Muuse Sheekh Cabdi. Aad baan u faraxsanahay maanta inaan soonkii iyo cibaadadii iyo ramadaankii inuu noo soo dhammaaday, maantana aan ciideyn. Aad baan u faraxsannahay. Waxaan leenahay dadka muslimiinta, gaar ahaan dadka Soomaalida, kullu caam wa antum bikhayr.
Maanta farxaddeeda aad loo soo koobi karo, maadaama Ciidulfidri ku qaadana waddankayga hooyo. Aad u faraxsanahay wallahi. Ummad Soomaaliyeed waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr, meel kasta adduunka joogaan.
Fursaddan adoo ka faa'iidaysanaya salaamaysaa?
Waxaan salaamaya waalidiinteeda dhammaan, aan salaamaya asxaabteeda khaaska, aan salaamaya Universal TV, aan salaamaya.
Bismillah, magacii waa Saabriin Nuur Xasan. Waxaa ka yimid degmada Shibis. Waxaan ku ciidaysanaa masaajidka Isbaheysiga. Halkan waxaa dalka iyo dibad joog ka leeyahay kulli caam wantum bikhair, casaakum min alcuwaada. Qof adduunka yaa khaalisa ma jirto. Hooyaday waxaa leeyahay 1001 jeer, dal joog, dibad joog, Xamar joog, meel kasta joog, ciid wanaagsan aan ku leeyahay hooyo macaan, iyo walaalkii Xasan Barayso oo dalka dibadiisa jiro, iyo asxaab badan oo dalka dibadiisa asxaab kula ahay. Waxaa leeyahay ciid wanaagsan.
Waxaan halkan ciid wanaagsan ugu dirayaa dhammaan muslimiinta. Waxaan idin leeyahay kulli caam wantum bikhayr. Sidoo kale waxaan halkan ciid wanaagsan ka leeyahay aabahayga macaan oo dalka dibadiisa ku maqan iyo walaalahayga dhammaan. Waxaan idin leeyahay kulli caam wantum bikhayr. Asxaabteeda halkan ma kusoo koobi karaa, iyagana waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Si guud waddanka iyo sidoo kale caalamka waxaa loogu dabaaldegayaa maalinta koowaad ee Ciidulfidri. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dowladda Jabuuti, ayaa salaada ciidda la dukaday shacabka halkaasi ku dhaqan, sida uu ku warramayo waryaheenna Axmed Cabdikariin Maxamed.
Waddanka Jabuuti waxaa saaka laga dukaday salaada Ciidulfitrida sida ka dhacday dunida Islaamka. Madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dadweyne aada u fara badan salaada Ciidulfitrida kula dukaday barxadda loo yaqaano Raasdiika oo ku taalla bartamaha caasimadda Jabuuti. Waxaa kaloo salaadaas ciidda dadweynaha kala qayb qaatay mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda Jabuuti. Salaadan Ciidulfitrida ayaa ah mid ka mid a munaasabadaha waaweyn ee dunida Islaamka si weyn looga xuso sanad waliba, waxayna imaanaysaa kadib 30 maalmood oo dunida Islaamka laga soomanaa. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Wararka telefishinka Universal ayaad la socotaan. Safiirka Soomaalida ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdulle, iyo mas-uuliyiin kale ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta ee ku dhaqan magaalada Nairobi kula ciiday, islamarkaana la tukaday salaada ciidda masaajidka weyn ee ku yaalla moolka BBS ee magaaladaasi Nairobi. Maxamed Tolman ayaa warkaasi Nairobi inooga soo diray.
Kumanaan muslimiin ayaa salaada Ciidulfidriga ku ogay maanta masjidka weyn ee ku yaala moolka BBS Mall ee magaalada Nairobi, waxaana halkaa bulshada salaada kula tukaday danjiraha Soomaaliya ee dalkani Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Bare Maxamuud, xildhibaan Cayduruus Saalax Yuusuf Sugulle iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Cadde oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiyaha moolka BBS Macalin Weli iyo madax hore looga soo qabtay dowladda Soomaaliya. Masjidka weyn ee ku dhex yaala moolka BBS Mall ee maanta kula tukadeen madaxda uu hogaaminayo danjiraha Soomaaliya bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey dad aad u badan, kuwaasoo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada Nairobi.
Dadka muslimiinta ee ku nool magaalada Nairobi ayaa sanadka nasiib u yeeshay inay salaada ciidda ku tukadaan masjidka ku dhex yaala gudaha moolka BBS Mall, oo ah moolka weyn bariga iyo bartamaha qaaradda Afrika. Danjiraha Soomaaliya ee dalkani Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo xildhibaan Cayduruus Saalax Yuusuf ayaa hambalyo ku aadan maalinta ciidda la wadaagay ummadda muslimiinta. Sidoo kale waxay bogaadin u jeediyeen Macalin Weli oo ah guddoomiyaha moolka BBS Mall.
Ummadda Soomaaliyeed maantay kala qayb galay xuskii amba dabaaldeggii ciidda barakaysan. Ummadda Soomaaliyeed ku dhaqan magaalada Nairobi, gaar ahaan magaalada Islii, moolka weyn amba suuqa weyn ee BBS Mall, oo xaqiiqdii kumanaan qof oo muslimiin ah maanta ay salaadda ciidda ku tukadeen. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaa u dirayaa hambaliyo iyo bogaadin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu cibaadadoodii 30-kaa cisho ay ku soo jireen Ilaahay ka aqbalo. Waxaan kaloon ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa in dalkeenna uu noqdo dal nabad ah, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaana qalbigooda isku furo, culaysyada faraha badan ee na haystana Ilaahay naga qaado. Sidoo kale waxaan ummadda Soomaaliyeed ee maanta barakaysan ciidda ah salaada dukanayo ee dabaaldegayo ayagana ku dhiirigelinaya Ilaahay subxaana wa tacaala in ummadda Soomaaliya u baryaan si ay noogu suuro gasho ama uga baxno xaaladaha culaysyada badan ee jira dalka haysto. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa maamulka iyo hoggaanka suuqa weyn ee BBS Mall oo u horeeyo guddoomiyaha Macalin Weli, oo xaqiiqdii wakhti badan geliyey in ummadda Soomaaliyeed uu siiyo meel qurux badan, wanaagsan, amni leh, lagu qabto xaflad intaa la eg amba mataqaana salaada la isugu dukado, salaad wadareed oo intaasoo qof oo kumanaan Soomaali ah iyo ajaanib isugu jira maanta salaaddii ku dukadeen. Aad iyo aad ayay noo dhiirigelisay.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan dhammaan hambalyo u dirayaa guud ahaan muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay subxaana wa tacaala ciidka ciidkeeda hayna ku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo, dalkeenna nabada iyo innaga nabada. Waxaan maanta kala qayb galnay ambasadorka iyo wasiirka iyo xildhibaanada kale nala socda, saaxiibadayaa, inaan shacabweynaha reer Nairobi kula ciidno, farxaddan la qaybsanno, maadaama 30 cisho soo soomanayn magaalada Nairobi ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan, inaan maanta kula tukanno salaada moolkan weyn ee ummaddeena Soomaaliyeed iyo ganacsadeena Soomaaliyeed inoo dhiseen. Waxaan leenahay ganacsigana Allah u barakeeyo guud ahaan maamulka oo uu guddoomiye ka yahay Macalin Weli. Ilaahay idankiina waxaan rajaynayaa dalkeena meeshu maanta jooga meel kasta sareysa jooga, mustaqbal wanaagsan iyo ummadda Soomaaliyeed oo gacmaha isqabsada. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr, farxad iyo barwaaqo ku ciida.
Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay ha naga aqbalo acmaashii aan soo soomaynay 30-ka maalmood. Waxaan rabaa inaan idhaahdo shacabweynaha Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay dunida ka joogaan ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Runtii maanta waxaan aniga iyo safiirka iyo xildhibaanaduba mas-uuliyiin kale aan kala soo qayb galnay shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, moolka weyn, kaasoo jameecada salaada ay ku ogeen moolka BBS Mall, jameeco aad u badan oo kumanaanna ay ku ogeen salaada. Runtii waxay noo ahayd farxad gaar ah inaan ummadda Soomaaliyeed aan halkan kala soo qayb galno. Runtii ummadda Soomaaliyeed ee xaafaddan Islii ku noolna waxaan ogahay amaan runtii garwaaqsannahay inay yihiin ummad wax weyn ka bedeshay magaaladan markay soo degeen, dad aadna maxaa la dhahaa u horumariyey xagga ganacsiga Soomaalida, sidan isaga fiican tahay. Si gaara waxaan rabnaa inaan uga mahad celinno maamulka iyo madaxda mas-uuliyiinta moolkan BBS Mall, runtii sameey ama suuro gelisay in ay suuro geliyaan masjid weyn oo jamaaca kumanaan kun oo qof ah ay maanta salaada ciidda ku oogto, ay halkaani maxaa la dhahaa uga soo wada qayb galeen. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Taas waxay ka turjumaysaa Soomaalidu inay yihiin dad horumarka businesska, ganacsiga iyo dhaqanka fiican ee asluubta wanaagsan maxaa la dhahaa hormuudka u ah. Runtii waxaan leenahay waxay yihiin kudayashay mudan yihiin ganacsatada kale ayagana sidaas si lamid ah ayagoon hirgeliyey fursadaha ama ka sameeyey meeshaan. Waxaan leenahay Ilaahay hadin barakeey wixiina waxaad samayseen horumar fiican, waxaad maxaa la dhahaa ka turjunteen dhaqanka fiican. Runtii waxaad tihiin safiiro Ummadda Soomaaliyeed halkan wakiil oga ah.
Dhanka kale, qaar ka mida bulshadii salaada ku ogay masjidka ku dhex yaalla gudaha moolka ayaa iyaguna ka hadlay dareenkooda ku aadan maalinta ciidda.
Waxaan halkan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan salaan diiran ugu diro ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, gaar ahaan reer Nairobi iyo ganacsatadeedaba oo halkan suurto geliyey inay moolkan inoo furaan, BBS Mall. Waxaan sidoo kale salaan halkan ugu dirayaa familkayga, hooyadeyda iyo walaalahayga, ilmahayga iyo hooyadood, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay iiddan iiddeeda bashbash iyo baraarar ku gaara.
Farxad iyo reereyn iyo wanaag iyo sharaf bay noo tahay inaannu maanta ku ciidno annagoo nabad qabna, caafimaad qabna, aanu kula ciidno safiirka Soomaaliyeed ee dalkan Kenya moolka weyn ee BBS Mall masaajidka ku yaalla. Runtii waxay noo tahay farxad, waxay noo tahay nimco. Ilaah baan ugu mahadinaynaa subxaana wa tacaala na soo gaadhsiiyey maanta.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Sidoo kale magaalada Roma ee waddanka Talyaaniga ayaa ka mid ah goobaha Soomaalida maanta halkaasi ay ku dukatay islamarkaana lagu ciiday. Wariyaheenna halkaa inooga soo warrama Maxamed Roberto ayaa warkaa inoo soo diray.
Mubaarak, ciid mubaarak. Maanta waa maalin weyn ay u weyn tahay muslimiinta meel kasta adduunka nool. Waxaan ku sugnahay masaajidka weyn ee magaalada Roma. Hadda masaajidkan weyn ayaa maanta wax lagu dugday ciid alfitriga, waxaana ka soo qayb galeen kumanaan muslimiin ah iyo weliba dad u dhashtay waddankan Talyaaniga oo soo islaamay. Muslimiinta halkaan isku mid yahay waxaa ka dhex muuqday qaar ka mid jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Roma. Ciid alfitriga ayaa loo qaybiyey saddex qaybood: 2 saac bar, 3 saac bar iyo 4 saac bar. Ayadoo masaajidka weyn oo buux dhaafay, muslimiinta qaarkood waxay ku tukadeen barxadaha ku yaala magaalada Roma.
Asalaamu calaykum. Waxaa meeshan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastoy joogto. Maanta waxaan ku ciideynaa magaalada Talyaani, dalka Talyaaniga, magaalada Roma. Waxaan leeyahay tutti muslimiinta ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ka waran ciidda maanta, sida u aragtaa?
Ciidda maantaas waxaan u aragnaa, maasha Allahu, muslimiin badanaa isugu timid. Waa maalin farxadeed. Ilaahay kuwii ka faa'iidaysta Ramadaankii Allah naga dhigo. Alxamdulilaah, si wanaagsan oo farxad laha maanta aan u aragnaa in lagu ciidayo.
Ciidda lagu ciido dalka iyo kan lagu ciido dibadda yaa maxay ku kala duwanaysa?
Ugu horreyn waxaan salaamayaa ummadda islaamka guud ahaan, gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa farxad iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo. Sanadkan si fiicana lagu ciiday dalka Talyaaniga, khaasatan magaalada Roma. Waa masaajidka ugu weynaay Roma. Alxamdulilah, Ilaahay hanaga aqbalo acmaashii wanaagsaneed oo Ramadaanka 30-ka maalmood oo soonnay. Maantana si wanaagsanaa lagu ciiday meeshaan masaajidka ugu weynaa aan ku dukannay. Familkeyga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
وعليكم السلام.
Come stai?
Bene.
Come trovi oggi a preghiera?
Sono felice perché oggi è una
Oggi è il primo giorno della festa.
È una bellissima festa.
Alza la voce.
Ti piace?
Sì.
Sei musulmana?
Sì.
Da dove vieni? Haddaba waxaa xusad mudan masaajidkan weyn ee ku yaala magaalada Roma oo buux dhaafay, dadka qaar kasta ay ku tukanayeen barxadaha magaalada gudaheeda. Tan waa calaamad muuqata oo islaamku ku soo badanayeen dalka Talyaaniga.
إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر.
الله لمن حمده.
Maxamed Roberto, Universal TV, Roma.
Gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa ka mid ah goobaha sida weyn ee maanta loogu ciiday magaalooyinka kala duwan ee ay ka mid tahay Beled Xaawo, Doolow iyo meelo kale oo ka mid ah gobolkaasi. Sida loogu ciiday waxaa warbixintan inooga soo diyaarisay Samsam Cabdikariin Macalin.
Maanta ayaa waxaa si weyn looga iiday gudaha degmada Beled Xaawo ciidda Ciidulfidriga, iyadoo dadweyne aad u tiro badan ay isugu imaadeen barxadda weyn ee Golan Heights. Gudoomiyaha degmada Cabdicasiis Xareed ayaa ka hadlay goobta, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Ay u soo guteen maantana waa maalintii yoomul faraxa ahayd. Annaga wax badanna kama sii hadlayna ka maamul ahaan. Waxa aan ka hadlayno waxaa waaye sida guud amniga degmada Beled Xaawo waa in la wada ilaaliyo shacab iyo maamulba. Waxaa kale oo jiro meesha annaga dowlado deris baan ka leenahay sida Kenya, Etoobiya, Soomaaliya. Sida kaleo ay u nooshahay annaga oo lama noolin. Soomaalida waxay tidhaahaa saaxiibkaa waa doorataa laakiin deriskaada ma dooratid. Annaga Ilaahay baa deris nagala dhigay dalalka isheeg aan deriska la nahay. Waa inaan ku wada noolaano si xurmad leh oo dowladnimo leh oo nidaam leh. Iyagana waxaan akhbaar ama fariin oogu farayaa ama baaq u dirayaa inaan nabad ku wada noolaano.
Si kastoy ahaato, labada degmo ee Mandheera iyo Beled Xaawo ayuu ugu baaqay in ay tahay in nabad lagu wada noolaado. Samsam Cabdikariin, Universal TV, Beled Xaawo.
Deegaanka Daarusalaam ayaa maanta ka mid ahaa meelaha sida weyn magaalada Muqdisho loogu ciiday. Beerta Daarusalaam ayaana waxaa isugu yimid qaybaha kala duwan ee bulshada ay ku jiraan carruur. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey waryaheenna Maxamed Cabdi Iidle.
Daarusalaam waa meel fiican, waxaa ka helay dhurwaa, mas, libaax, waxyaalo badan.
Qaybo kala duwan oo lagu dalxiiso ayay leedahay beerta dalxiiska ee Daarusalaam, waxaana ay halkan yimid bulsho aad u fara badan, kuwaas oo iyagu aad ugu farxaya kana maqsuudaya adeegyada kala duwan ee ay ka helayaan beerta dalxiiska ee Daarusalaam. Qaybtan iga dambaysa hadda sidaad arkaysaan waa qaybta doomaha, waxaana loogu talagalay in dadka waaweyn iyo carruurtuba ay wada raacaan doomahan, waxaana markaasi ay yihiin goob aad ay dabcan carruurtu aad u jecel yihiin doomaha kala duwan ee halkan yaalla. Dhinacan kale ee iga dambaysa saad arkaysaan iyaduna waa qayb kale oo ah mashiin loogu talagalay in carruurtu ay ku ciyaaraan. Waxaan joognaa qaybta xayawaanada ee beerta dalxiiska ee Daarusalaam. Jeceelow aragtaya, mas aragtaya ama libax aragtaya ayay hawsha maraysaa. Jeceelow ayaa dabcan nala jooga hadda oo ah mas-uulka qaybta xayawaanada ee beerta Daarusalaam, mas-uulka ah. Jeceelow, soo dhowow.
Waa dhawa.
Haye, maanta ka warran, see u ciidaysaa?
Maasha Allah, maasha Allah.
Haye.
Ciid wanaagsan.
Adiga iyo xayawaanadu waa wada ciidaan?
Haa, kulli waa keena.
Waa gartay.
Waa ujeedaa.
Haye, mucjisada ayaa la soo baxay. Dadkoo dhan maa samayn kara mise keligaa waa hawshan?
Ma aniga taqaanaa.
Adiga ku taqaana?
Haa, laakiin dadka qorta la saar karaa.
Ya?
Dadka qorta la saar karaa.
Qof laga afka gashan kara ma jira?
Maama.
Ani ma bara way hadda afka ma gashaa?
Waa baroy.
Ya?
Horta geesaha qof kasta qorta la saar karaa.
Haye.
Abgeliskana waxay u baahan tahay howl ay u baahan tahay, laakiin rabaayo waa ujeedaa. Hadda cunug saar ka yisi.
Haye.
Hadda cunug saar ujeedaa.
Waa gartay.
Waa kana rabaayo soo qabso, soo qabso.
Haye.
Cida qabo.
Maya, maya.
Qabso caadi waay. Haa, celiya. Waa ujeedaa qof kasta waa qaban karaa.
Qof kasta waa qaban karaa. Waa gartay. Haye, ka waran, haye. Insaa fiiri, haye, magaca?
Cabdulaahi.
Cabdulaahi, haye, ma saa haysaa, ma ogtahay?
Haa.
Yaanyuur ma haya?
Ogahay.
Haye, maxaa waay?
Ma soo hay.
Haye, hore muu qabat?
Haa.
Hadda wuu ku cuna ka carar. Ya? Ma barat?
Haa.
Haye, adigana waxaa rabtaa inaad halkan ka shaqeyso soo maa beerta? Qaybta xayawaanada ka shaqeynaya?
Haa.
Ya?
Haa.
Haye, ciidii hore mu imaan jirta halkan?
Haa.
Haye, maxaa la kulmi jirta?
Xayawaanada camal waa la kulmi
Haye, hadda waa baxayna, waxaan ku geynaynaa meesha libaaxa. Libaaxa dusha ma saaranay?
Maya.
Markii ugu horeysa aniga aan waraabo taabto waayo dabcan saa arkaysaan.
Waraabahana runtii wuxuu ka mid yahay waraabayaasha beertan ku jira. Laftirkeygu haddaan taabtay oo aan gudaha u galay weliba meesha uu joogo, saasna u fariista, waxaan u malaynaa inaa gees ahay, sooma jecel waaye geesiyaashaa ku biira sooma aniga. Ay ka waran?
Maanta ugu horeysa waraabo taabato waay.
Haye.
Marka wax walba Daarsalaam joogo waa la isku halayn karaa.
Waa la isku halayn karaa.
Nadiif waa, masha Allah.
Ciid wanaagsanaa leeyahay. Dhammaanna waa ciideynaa oo faraxsanaa, maasha Allah. Beerta Daarusalaam aa ku iideynaa, si farxad leh u iidnay, waa kaa.
Waayahay, ka waran, xaggee ka soo ciidaysatay?
Aniga Daynile.
Degmada Daynile, xaafadde?
Darqi Sigaarka.
Waayahay, ka waran marka maantay maa kugu horeysa halka mise hore imaan jirta?
May, dhowr jeeraa imaaday.
Haye.
Laakiin intaa ma imaanay, maantaan nasiib u yeeshay inaan ku ciido, marka maasha Allah.
Magacay waa Xaliimo Sakariye Maxamuud.
Haye, xaggee ka soo ciidaysatay?
Waxar Cadde.
Yaa kula socdo?
Hooyo iyo walaalahey.
Haye, maxaa soo doonteen?
Daarsalaam.
Haye, Daarusalaam hore ma u imaan jirtay mise haddaa kugu horeysa?
Hore u imaan jira.
Haye, ka waran, maxaa aragta caawa maanta?
Libaax.
Haye.
Iyo mas.
Haye.
Iyo daanyeer.
Iyo?
Iyo dhurwaay.
Haye.
Iyo dawaco.
Iyo?
Khalaas. Assalaamu calaykum. Meesha waxaan ku salaamaya aabahee. Daarusalaam waa meel fiican, waxaa ka helay dhurwaa, mas, libaax, waxyaalo badan.
Ha aragta?
Haa.
Haye, ka waran marka, horey ma u arki jirtay waxaa aragta hadda?
May.
Inta lagu arag?
Haa, Daarusalaam bis.
Haye, salaami.
Cidda dhan waxaan salaamaya hooyo, aabbo, eedo, eeyo.
Kulli. Waa mahadsantahay.
Ugu dambayntiina magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa ka mid ah goobaha sida weyn maanta salaada ciidda loogu tukaday. Xasan Haykal ayaa warbixinta inoo soo diray.
Munaasabadda salaada Ciidulfidriga ayaa boqolaal dadweyne ah waxaa halkan kula tukaday madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elyaas Cismaan Lugatoor iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Salaada kadib ayaa madaxda, gaar ahaan madaxweynaha iyo sidoo kale isimada dhaqanka, waxay ka hadleen xaaladda Soomaaliya, ammaanka Puntland iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Islaan Ciise Islaan Maxamed ayaa si qoto dheer ugu dheeraaday xaaladda Puntland iyo sidoo kale dowladda adeegyada aasaasiga ee looga baahan yahay inay bulshada u qabato.
Haddii idinka xaggiinna aan wax ka toosin, ogaada wax hagaagayaa ma jiraan. Wixii berri dayacmaana yaa hadda dadna madaxdaa laga dayaa, daarna albaabbaa laga galaabaa imaanaysaho. Yaa Soomaalidaa waxay noqonay tidhaahdaa dib hooyo xumi hore ma maro. Sidaa la adligeed marka waxaa loo doonayaa mar walba idinka xaggiinnii iyo hoggaankiinnii inuu saxsan yahay, wixii abbaartiinnu tahayna aad la idinka helo. Dadweynaha waxaan leeyahay, dowladnimada aad maqlaysaa nin ma ahan dhowr qof oo xil loo dhibay. Dowladnimadu rayadka weeye ama bulshada weeye ama wixii waddankaa ku nool weeye, sidaa hadda matal Puntland oo kale. Dowladnimo aydaan idinku doonayn oo idinka imaanayn dowladdu keeni mayso.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda cadaaladda ayaa isna madasha hadalla ka jeediyey.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu farxaddaas iyo ciiddaas iyo reerrayntaas aan ku soo dhammaysano bishii Ramadaan, Ilaahay inuu naga aqbalo ciidkan, ciidkiisana uu Ilaahay nagu simo nabad iyo barwaaqo. Inta xanuunsanna Alla ummaddeena uu caafiyo, midnimada bulshadeenna iyo nabadgelyadeena iyo horumarkeena Alla inoo siyaadsho.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoor, ahna kusimaha madaxweynaha Puntland, ayaa isna khudbad dheer oo munaasabadda ciidda uu ka jeediyey salaada kadib garoonka kubadda cagta oo uu kula tukaday ee dadweyne fara badan, ayaa waxa uu sidoo kale uu ka hadlay khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya ee Puntland kala dhexeeya, gaar ahaan arrimaha dastuurka. Waxa uu madaxweyne ku-xigeenku uu sheegay in Puntland aysan ka go'in federaalka, balse in dowladdu federaalka Soomaaliya intay ku soo noqonayso maqaamkii dowladnimo ay Puntland adeegyadeedii dowladeed ay qabsanayso.
Maalmahan waxaa soo baxday in aada loo buunbuuniyey aragtidii Puntland ay ku diiday dastuurka la bedelay. Waxaan shacabka Puntland u caddaynaynaa Puntland inay Soomaaliya ka mid tahay, inaysan ka bixin, inaysan ka bixi doonin, inayna la shaqaynayso cid kastoo aaminsan dastuurkii lagu heshiiyey 2012, hadday tahay dowlad goboleed iyo hadday dowladda federaalku ku soo noqoto xayndaabkii Soomaali wixii ka dhexeeyey.
Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, Soomaali wixii ka dhexeeyey oo 30 sano dadaal halkaa lagu keenay, wax waa khaldami karaan, dib uga noqo oo ku noqo wixii heshiis lagu ahaa. Haddii lagu noqdona waa la shaqayn doonaa. Inta lagu noqonayana Puntland danaheeday ka shaqaysan doontaa, Soomaalina way la shaqayn doontaa inta Soomaalinimada rabta, waxayna hormood ka noqon doontaa Soomaaliya wixii ka khaldamay sidii loo sixi lahaa. Waxaa qorshaha iyaga siyaasadeed ee xilliga kale yahay Puntland degan, horumarsan, isku tashatay, Soomaaliyana lafdhabar u ah, Soomaaliyana wanaaggeeda ka shaqaysa. Laakiin waxaan ballan qaadaynaa, shacabka Puntland u ballan qaadaynaa oo la rabnaa in lana kala shaqeeyo. Waxaan rabnaa ammaanku inuu noqdo ammaan dadka reer Puntlandna ay ku naaloodaan, ummadda kale ee Soomaaliyeed iyo ummadda caalamkuna u soo haajirto in la maalgashado. Waxaa Islaan Ciise Islaan Maxamed oo islaankii magaaladan iyo Puntlandihi uu taabtay arrinta caasimadda. Arrinta caasimadda, caasimaddu waa caasimad reer Puntland, waa caasimad reer Soomaaliyeed. Soomaaliya saddex dab baa ka baxaya. Mid waa capitalkeenna iyo Muqdisho ahaa oo Soomaali isugu tagtay oo wixii la ogaa la geliyey, saldhigna u ah dowladdeennii. Shalay waa arkaysa xitaa diyaaradii caalamigu inay imaan kari waayeen iyo madaaficda ka dhacaysay. Caasimaddii labaad waxay ahayd Hargeysa. Waa nabdoon tahay, waana hormarsan tahay, laakiin taladii baa wax ka khaldameen oo Soomaali bay ka go'een. Caasimadda saddexaad ee Soomaaliyeed ee Soomaalida rabaa inay isugu timaado oo la hormariya waa Garowe. Dadka reer Garowe, dadka reer Puntland waxaa laga rabaa xaqa caasimaddani leedahay inaynu siino.
Dhanka kale, qaar ka mid a dadweynaha ayaan salaada kadib dareenkooda ciidda wax ka weydiinay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ciid mubaarig khayr. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, ciid mubaarig baan leeyahay. Sidoo kale dhammaan dadka halkan ka soo yimaaday oo madaxda ah, ayagana sidoo kale waxaa leeyahay ciid mubaarig. Sidoo kale wariyaha wareysanaya waxaa leeyahay asagana ciid mubaarig. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin.
Maanta waxaan ku ciidaynaa caasimaddii Puntland ee Garowe. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr. Sanadka sanadkiisa Ilaahay ha inagu simo inagoo badhaadhe iyo khayra. Ummadda muslimka, ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka reer Puntlandna waxaan leenahay ciid wanaagsan dhammaantiin. Ilaahay ha inaga aqbalo soonkii aynu soo soonnay, barwaaqada iyo nabadaan ku ciidaynana Ilaahay inoo siyaadiyo.
Dhammaan waxaan hambalyo iyo bogaadan u dirayaa dhammaan muslimiinta dhammaantood meel walbay joogaan, khaasatan Soomaaliya, khaasatan reer Puntland. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta ciiddaanu ciidnay oo dhammaan dadkao dhan isku raacsan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana waafajiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anaa magacayga Wada Cabdiqaadir Jaamac, waxaan hambalyo ciid uga dirayaa dhammaan ummada muslimiinta meel walba dunida dacalada ka waxaan leeyahay ciid mubaarig, gaar ahaan familkayga ciid mubaarig baan leeyahay.
Xasan Ekel, Universal TV, Garowe.
Guud ahaan waxaa intaasi ku dhan wararkeenna telefishinka Universal caawa oo aan idinkaga soo baahinaynay stuudiyaheenna beerta Daarusalaam, deegaanka Daarusalaam. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.